Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada warkii caalamka oo habeennimadina caawa idkaga iman doonaa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen maanta magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport kusoo dhoweeyey madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona la filayo inay kaga wada hadli doonaan kulankoodaasi khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka daahfuray mashruuc qaliin loogu sameynayo dadka faruuran. Qodobada wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a baaritaanadii ku saabsanaa in dowladda Ruushku ay u sahashay madaxweyne Donald Trump inuu ku guuleysto madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa lasoo gebagabeeyey. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, warku idinkaga imanaya caawa. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in ay kaga wada hadli doonaan kulanka madaxweyne Madoobe iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kasoo kicitimay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa soo dhoweyntiisa garoonka marka loogu sameeyey kadib waxaa si toosa loogu gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa soo dhoweyntiisa kadib la hadlay warbaahinta, isagoo ka warramay muhiimadda uu u soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaase uu soo hadal qaaday in muddada uu joogo magaalada Muqdisho uu la kulmi doono madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanay inaan caasimadda maanta soo booqdo. Waxaan odhan lahaa wasiirka khayr Allaha ka siiyo soo dhoweyntii, laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yidhaha madaxweynaha dowlad goboleedka. Hadduu madaxweynaha keliya ku daa, waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale. Marka had iyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka, haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya. Taas markaan ka soo gudbo, waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho aan ku soo gaadhnay. Waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhawo caasimadda waddanka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii baa kulli wada joogo. Dee shaqada inta badan waddanka laga haya caasimadday ku xidhan tahay. Marka bal inaan is aragno oo gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan karo, ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotee.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamuud Sibriye ayaa dhankiisa ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgelayay soo dhoweynta madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaase wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Muqdisho uu ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Kolle madaxweynuhu howlihii uu u yimid uu dhex geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan rabnaa inta madaxweynuhu joogo inaan soo dhoweyn diiran iyo marxabayn siino sida waajibku yahay. Waxaan rabaa marka intaa kadib dhammaan khiyaarta u timid maanta madaxweynaha inay soo dhoweeyaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada halkan yimid iyo dadweynaha eeraboorka u yimid maanta inay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Intaad joogtana waxaan rajaynaynaa inaad Raaxa iyo danihii aad u timid oo aad gudato.
Wafdiga Axmed Madoobe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa meesha ka saaraysa shakigii dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qabeen in weli uu taagan yahay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka daafuray mashruuc qaliin loogu sameynayo dadka faruuran. Wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa magaalada Garowe faahfaahinta warkan inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cisbitaalka magaalada Garowe ka dahfuray mashruuc qaliin loogu sameynayo dadka faruuran iyo dadka dhabxanagu xiran yahay. Mashruucan qaliinka loogu sameynayo dadka faruuran oo ah kii labaad ee Puntland laga sameeyo ayaa waxaa ka faa'iideysanaya dad gaaraya 184 ruux oo ka kala yimid deegaanada Soomaalidu degto, islamarkaana waxaa fulintiisa iska kaashanaya jaaliyadda Puntland ee Germany ee qeybta ka ah Somcare iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Waxaana qaliinka sameynaya dhakhaatiir u dhalatay wadamada Kenya iyo Hindiya, kuwaasi oo lagu magacaabo Help Child Face Tomorrow. Agaasimaha isbitaalka guud ee Garowe, Doctor Maxamed Xaamud Gacal, ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka qaliimadan.
Bacda taxiya, runtii maanta waa maalin taariikh gooni u leh isbitaalka Garowe iyo shaqaalaheeda. Waa maalin aan u diyaarsannahay inaan wax ka bedelno, qeyb cusub oo noloshoodana u furno qeyb ka mid a bulshadeena, kuwaas oo gaaraya 180 qof, dadkaas oo marka hore bulshada takoor kaga jiray. Waxaana lookay waxay dadka halka naga yimaadeen dhammaan gobollada Soomaaliya iyo in ka baxsan, sida dowladaanka Soomaaliya oo kale.
Doctor Uhuto oo ah madaxa dhakhaatiirta qaliinkan fulinaysa ayaa ka hadlay qaliimadan ay u sameynayaan dadka faruuran.
We are here for the next almost 14 days so that we are able to make it lighter for these patients who are here. At the same time also, we are here because it makes us realize as human beings that there are things that we can be able to help someone, not necessarily by being paid, but by trying to assist each other and pull each other forward. And I'm looking forward for a time when we in Africa, we can actually be able to do things on our own and support ourselves and appreciate ourselves.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goobjoog u noqday fulinta qaliinka oo ka bilaabmay isbitaalka ayaa ku booriyey jaaliyadda Puntland ee Germany iyo dhakhaatiirta qaliinka sameynaya ee Help Child Face Tomorrow inay ku dadaalaan sidii ay guul uga gaari lahaayeen dhammaystirka qaliimadan ay bilaabeen.
Runtii waa arrin aada farxad u leh, waa arrin u gargaaraysa ubadkeenna ku dhashay faruurnaanta iyo dhabxanaga dhibaatada ka haysata. Waa arrin dhinac kaleeta farxad ka leh oo bulshadeenna awooddooda dhaqaale ay kooban tahay inay helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Runtii waa arrin aada farxad u leh. Waxaa kaloo sidoo kaleet u mahad celinaya waalidiinta garatay in ay ka soo qayb galaan fursaddan loo fidiyey. Waxaa dhici karta waalidiin kale oo carruurtooda dhibaatadaas haysato aanan ku baraarugin oo carruurtooda xoqii ay ku lahaayeen aan u keenin, maadaama fursad ay jirto. Kuwaasna waxaan ku boorinaynaa inay fursadaha dambe ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa hawshaan inay si wanaagsan noogu dhacdo.
Waa markii labaad oo qaliimo loo sameynayo dadka faruuran iyo kuwa dhabxanagu uu xiran yahay laga fuliyo isbitaalka guud ee Garowe. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Xarunta rugta ganacsiga ee UK ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada London, waxaana munaasabadii ka qayb galay ganacsato kala duwan iyo weliba TV-gan Universal. Cabdirashiid Rashka oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ee London ayaa warbixintani inooga soo diray halkaasi.
Kulankan ay ku kulmeen magaala London qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay kusoo bandhigayeen sidii ay isku iskaashan lahaayeen ganacsigooda iyo weliba sidii ay u hirgelin lahaayeen dalad mideysan oo mideysa ganacsigooda iyo weliba sidii ay u tayen lahaayeen ganacsatada ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaala London. Kulanka intuu socday ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo iyo weliba qoraallo muujinaya sidii ganacsatada ay u midoobi lahaayeen iyo weliba ururkaasi ujeedkiisu yahay Mid ka taliya aayahooda iyo weliba difaaca xuquuqda ganacsatadaasi. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray ganacsatada ayaa marka hore u mahadceliyey guddiga soo qabanqaabiyey kulankan, ayagoona intaasi raaciyey muhiimadda oo u leeyahay ganacsatada ku nool waddankan Ingiriiska kulankan.
Ummadda Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay ummad ganacsi. Afrikaanka kale iyo Carabta iyo ganacsiga uga horeeyaan. Sida aan ilmaheenna halkan ku dhashay aan u bar lahayn businesska iyo ganacsiga iyo next generation ay u noqon lahaayeen dad iyaguna maaragtay issii kaba. Xaqiiqatan, haddii arrintana hirgasho, anuu shaksiyan waxaan isleeyahay haddii arrintan hirgasho, wax badan oo ballaaran ayay ka qaban kartaa horumarinta ganacsiga ummadda Soomaaliyeed.
Travel Express yani inta badan waxay u adeegtaa ummadda Soomaaliyeed, waqti badan inay jirtaa, alxamdulilah. Haddana waxay ku kordhisay dalkii hooyo Soomaaliya inay dadka kasoo qaado cumradii iyo xajkii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in anaga haddaan nahay Travel Express, dhammaan ganacsatada meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed inaan wax walba maaragtay ugu adeegnaa. Arrimahan howshan laga qabtay halkaana oo maaragtay aad ayaan u taageersannahay, waa wax fikrad fiican oon u baahnayn.
Qofku wuxuu caafimaad heli karaa ama shaqaysan karaa ama businesskan u socon karaa ama uu horumar gaari karaa markuu caafimaad qabo. Laakiin haddaad caafimaad haysan, dabcan anagu ma claim garaynayno wax medicationa, waa cunto waxa aan wadnaa iyo qofku inuu cuntadiisa bedelo. Meeshan waxaan kaga faa'iideynaa dadka, waxaa ka mid ah in uu qofkii miisaanka iska ridi karo kale xagga culayska.
Marka waxyaalaha aan ka shaqeyno waxaa ka mid a dadka ayaan waxaan u suubinaa xisaabaadka, kambaniyaasha ayaan u register garaynaa, xagga canshuuraha iyo advice ayaan ka siinaa. Marka shaqooyinkaas ayaan ka shaqeynaa. Qofkii u baahan marka insha Allah nala soo xiriiro.
Waxyaaba maaragtay ummadda u fiican oo macnaa ay dhahaan mishaaro mizigo, laakiin runtii iidan macnaa waxaa noo dhaliisiyey gaxo banaadirkaa noo dhaliisiyey intaas inaan kusoo wada darno. Maantana waxaan taagannahay inaan macnaa mafahanta horaan u soconaa. Ilahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa inay meel walba noo gaarto ganacsigeenna oo qaxwaha ah insha Allah.
Marka walaalihi waxaa ku baraarujin lahay inaa nala shaqeeyaan oo company oo Soomaali ah oo ma arkino uu nii manage gareeyo IT-giina iyo telefonkiina iyo broadbandigiina iyo ma arkino cloud solutionkiina, waxyaalaha dhan oo businessada oo u baahan yihiin waa sameynaa. Kusoo dhawaada.
Help Your Team waxaad ka qayb geli kartaa yacni kaalmada adigoo u ururinayo kaalmada oo ka qayb gelayo waxqabadka. Waxaad ka noqon kartaa partner ayaad u noqon kartaa Help Your Team. Partnerkana wuxuu sameeyaa waxyaalo badan, awareness inaad u sameysid ama inaad yacni ganacsigaada ku xirtid Help Your Team. Planka wuxuu yahay in aan helno ilaa iyo 10,000 oo pound si aan u bilaabno ololaheena. Marka barnaamijkaas waxaan doonaynaa insha Allah in lagu quudiyo ilaa iyo 2,000 oo family, sorry, familkaasoo oo ka kooban ilaa iyo afar qofood, oona loo qeybiyo afurtii iyo suxuurtii labadaba. Ilaa waxaa loogu talagalay adiga ilaa iyo Ramadaanka ilaa ay ka dhammaato.
Dhanka kalan, TV-ga Universal oo udubdhexaad u ah kulankan ayaa soo dhaweeyey fikirka ganacsatada ay soo bandhigeen, iyadoona sidoo kale TV-ga ugu baaqay ganacsatada in mar waliba uu furan yahay in ay kusoo bandhigtaan bucsharadooda meel waliba ay dunida ka joogaan.
Ujeedkeennu waxa uu ahaa, haddaan Universal nahay, inaan bulshada isu keenno iyagoo kala bahsan oo intaasoo kunoo mayl isu jira. Haddii shalay aan xiriir fiican la lahayn ganacsatada, maantana aad keenteen fikirka ah rugta ganacsiga Soomaalida UK, waa arrin loo baahnaa oo ah meel isugu keenid ganacsato Soomaaliyeed oo kala baahsanayd iyo inay soo bandhigaan waxa ay yihiin oo aan hore loo ogeyn, iyo dalka laftiisa martida loo yahay inuu ogaado in dad ay jiraan aqoon-yahanah oo jeeb buuran oo waxyaabo kala duwan ka ganacsada si ay xuquuqdooda uga helaan sida dadka kale ee sideenoo kale dalkan yimid. Universal TV waxay diyaar u tahay mar walba inay bulshadeeda ka caawinto wixii karaankeeda ah, inay fikirkooda iyo waxtarkooda ay gaarsiiyaan gurigiisa iyo gaarigiisa iyo geedka hoostiisa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee barakacayaasha waxa ay maanta kormeereen qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee duleedka degmadaasi ku yaala.
Wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Caabudwaaq.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta kormeer ku sameeyey mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ay ku sugan yihiin dad ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jiro qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo colaado ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaana mas-uuliyiintan horkacaya madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq Muuse Maxamed Muuse Inji, iyagoona kormeeray kaamka Xandhaale oo ah kaam ay ku sugan yihiin dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka ku sugan kaamkan Kaxandhaale iyo mas-uuliyiinta horjoogayaasha u ah kaamkani Kaxandhaale oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay ka hadleen deegaanada dadkan ay kasoo barakaceen iyo xaaladooda nololeed.
Waxa weeye oo dagaaladu ku qabsadeen oo ka dhaceen oo kasoo barakacay qaxootigan Garaslaan kusoo barakacnay, asagan intaa markaa carrada nimid aan ku noolayna dhex joognay, haddana waana qaadi waayeen oo halkaan bay noo soo bedeleen oo na keeneen. Maxaan ku idhahdaa?
Ilaa Kaxandhaale, ilaa Dacdheer, ilaa Ramallo, ilaa Gallaadi, ilaa intii la sheegay in ka sokaysaba, duruufta jirta awgeed baa isugu keentay. Qaar dagaalay ka soo barakaceen, qaar waxay ka soo barakaceen baahi iyo kulayl iyo oon. Dadku markii horena abaaro xun baa ku dhuftay, xoolihii baa dhaafay. Xoolihii markay dhaafeen, wixii yaraa oo ay u cuftayna haddana kulayl iyo dhib kalaa ka yimid waddankii oo biyo la'aan baa ka jirta. Meel biyo leh iyo meel deegaan aad ka gaartaan biyole ood biyo ka heshaan bay dheheen aad ku aadaan.
Dadkaas tabaaraysan oo halkaa degan in Qaramada Midoobey, hay-adaha UN-ka, dowladda Soomaaliya oo federaalka ah, madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulligood inay gacan qabtaan.
Inta wax caawisa ama dowlad ama hay-ad ama maaragtay NGO ama jaaliyad, in allaale intii wax awooddo inay caawiso, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in lasoo caawiyo.
Madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq Muuse Maxamed Muuse Inji iyo guddoomiyaha xaafadda Waaberi ee degmada Cabudwaaq ee hay'adaha samafalka ugu baaqay in dadkani colaadda iyo abaaruhu ay iskugu darsameen kana soo barakacay deegaanadoodii gargaar ay la soo gaaraan.
Way hayn waayeen, waxay u baahan yihiin hadda intaana awood u keeneen inay meeshaan keenaan. Waxaan codsanaynaa annagu oo hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalkaaba aan ka codsanaynaa dadkaas in wax loo qabto.
Aniga mar horea la ii soo gudbiyo, waan ogahay. Marka hore marba tiradoodu maalima inbay ku soo baxaysay inay ka kala yimaadeen Kaxandhaale, inay kala yimaadeen Dacdheer, inay ka yimaadeen Galinsoor, inay ka yimaadeen Galaadi, inay ka yimaadeen tuulooyinkan ku xeeran degmada Cabudwaaq oo sanadkii dhawaa aan biyuhu helin, oo roobabkii mataqaana markay gaabiyeen baraagihii gureen, xoolahana qaarkood aan arkay inay jiran yihiin, oo dadkii markii nacfigii ay ka waayeen tuulooyinkay joogeen ay yidhaahdeen bal haddana magaalada u hadaawira. Waxaanan mataqaana hortiina ka caddaynayaa inay arrintaas sheegaysana ay dhab tahay. Shacabka kanuna yahay shacab meesha iskugu yimid oo meelaha fale ka soo kala kacay, oo maanta danu ay biday inay mataqaanaa halkan la iskugu aruuriyo. Saas daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee heer ka howlgala degmada Cabudwaaq iyo kuwa ka howlgala Galmudug iyo kuwa kale oo mataqaanaa ka arki doona mataqaanaa warbixinta iyo TV-yada ka arki doona inay shacabka kanu shacab dhiban yihiin, in loo soo mataqaanaa Ilaahay baa gacan dheere mataqaanaa in baahida qabta baahida qabaan laga gargaaro.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta cabasho u gudbiyey shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta cabasho ka dhan xeer lambar 23 2002 iyo 2012 waxay u gudbiyeen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaa ka cabanaya qaabka cashuuraha ay dowladda dhexe ugu soo celiso degmooyinka. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka waramay cabashada ay u soo gudbiyeen golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaad sidaad ogtihiin waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobollada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeenna waa noo soo gudbiyeen, xeerkiina gacanta lagu hayaa. Marka taasaanu ka wada hadlanay. Waxaanu ka wada hadlanay Burco, abaaraha, xaaladda ka jirta Burco iyo dalka oo dhanba. Marka xeerkanna waa xeer gobolladoo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa Si gooniya loo eegayaa, wax wada sibanna waa loo samaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco oo ka waramaya cabashada ay u gudbiyeen golahooga deegaanku shirguddoonka golaha wakiilada.
Sidaa awgeed madaxweynaha qarankan ugu mahadnaqaynayo ciddii kale soo abaabushay, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo haddii ay tahay maaragtay guddidii loo xil saaray ee dib u eegista xeerka cabashadu ka timi, guddoomiyaha guddida Balaaki, xildhibaan Balaaki iyo raggii kale xeerkaa soo diyaariyeen, ayagana waa mahadnaqayna. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu ku wargallo cabatankii xeerka aan ka keennay oo maanta golaha wakiilada hor yaalla iyo wixii laga beddelay oo aan dhowr jeer iska aragnay maayarada dalka, wasaaradda daakhiliga iyo dhammaan wasaaradaha shaqadu naga dhexayso. Guddoomiyaha waa la kulannay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo iminkana gacanta ku arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haysa xeerka Balaaki. Xildhibaankana waa nala fadhiyey, xildhibaano kalena waa nala joogeen. Waxaanu ka cabanaynay horaan yaanu soo gudbinnay, qoraalle waa ku gudbinnay, ayaguna dee gacantaa lagu hayaa xeerkii, amadmadna waa lagu samaynayaa. Waxay noo ballan qaadeen dee inaanu annagu gobollada kalena wax ma dheerin, degmooyinka kalena wax ma dheerin. Hawl kale oo soo kordhayna way jirtaa oo aan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayno, oo ah lacagayo ka maqnaa dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood oo dib loogu soo celiyey, muxuu ahaayey, gacanta dowladda hoose dib loogu soo celiyey, taana qaybinteedii ay u taallo guddidan ee xildhibaan Balaaki madaxda u yahay. Waxyaabahaasoo dhan baan ka wada hadalay. Abaaraha guud iyo dalka iyo degmadaanu ka nimi iyo gobolkaanu ka nimi, abaaraha iyo sida ay maaragtay u saameeyeen baan ka wada hadalay. Waxaasoo dhan waxaanu ka gaadhnay wixii warbixin aanu sidayna waa u dhiibnay, ayaguna wixii ay hayeen waa noo dhiibay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xarun ka shaqayn doonta danta guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga dhagax dhigay degmada Wadajir, waxaana dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta waaxda Barwaaqo ee degmada Warta Nabadda. Xaruntan oo noqon doonto mid loogu adeegi doono shacbi weynaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda. Waxaana maanta si rasmi ah u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka oo ay weheliyaan mas'uuliyiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xaruntan oo lagu magacaabo Barwaaqo ayaa maamulka waxa uu sheegay in si casri ah loo dhisi doono, taasi oo qayb weyn ka noqon doonto xarumaha adeegyada bulshada degmada Warta Nabadda.
Xaruntan waa xaruntii bulshada loogu adeegayay. Annaga waxaa naga go'an goobaha danta guud ee bulshada loogu adeegayo inay noqdaan goobo bulshada u adeega, goobo runtii ay bulshadu ka heli karto adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Muddo ayaan soo wadnay daadejinta maamulka iyo adeegyada. Haddana waa ujeedaan, awal waxay ahayd waxaan dhisaynay degmooyinka xarumahoodii, hadda waxaan u gudubnay waaxyihii. Waad arkaysaan waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberina soo dhagax dhignay, maantana halkan joogno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, si maamulka gobolkooda kugu adeego waxaa loo baahan yahay in idinkana kaalintiina ka qaadataan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay tababar loo qabanayay shaqaalaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, isagoona sheegay guddoomiyaha inay mar walba ahamiyadda siinayaan sidii shaqaalaha dowladda hoose aqoontooda iyo waayo aragnimadooda loo kordhin lahaa.
Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadda koowaad waxaan siinay annaga sidii shaqaalaha dowladda hoose aqoontooda iyo waayo aragnimadooda loo kordhin lahaa, xirfadna maaragtay ay u heli lahaayeen si ay ula tartamaan shaqaalaha kale adduunka. Intaas waxaa sii dheer in maanta macalinka uu khubare ka yimid dalka Kenya, isla markaana uu la barbardhigi doono sida magaalada Nairobi ee dowladooda hoose dakhli ururinta iyo magaaladan Muqdisho. Isla markaana bacdama aan rabna caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka, waxaan rabnaa inaan wax ka baranno fursadda. Marka shaqaalahan u helay tababarkan, waxaan rajaynaynaa inay ayagana ka fahmi doonaan, saasna ay uga faa'iideyn doonaan shacabka Soomaaliyeed. Intaas ka sokow, maamulka gobolka Banaadir Shaqaalihiisa annaga 90% iyo in ka badanba waa dhalinyaro. Marka inta dhalinyaradaas fursad la siiyo oo xirfadooda iyo aqoontooda lagu kordhiyana, waxay wax weyn ka taraysaa in hay-adaha dowliga inay dhismaan. Marka waxaan rajaynaynaa tababarkan maalmaha uu socdo inaad uga faa'iidaysan doontaan sida uu yahay. Annagana maamulka aan ballan qaadayno in xirfadda iyo aqoonta qofka la kordhiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba taliska ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta magaalada Ceerigaabo waxay si isku mid ugu soo dhoweeyeen saraakiil hore uga tirsanaa jabhadda iyadoo uu hogaamiyo Kornel Caare ee iyagu ku sugan deegaano hoos yimaada Puntland. Wariyaha iyaga Yunis Sheekh Axmed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan ayaa soo dhoweeyey laba sarkaal oo kasoo goostay jabhadda uu hogaamiyey Korneyl Caare iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo hore uga mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadii soo dhoweynta saraakiishaasi ka hadlay taliyaha guutada 116aad ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac Xayle iyo taliyaha ciidanka RRU-da ee Somaliland.
U ahaan jiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishaasoo kusoo noqotay dalkoodii iyo dadkoodii, la kala yidhaahdo Cali Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo Gaashaanle Maxamuud Cabdi Cali Bile. Saraakiishaasoo ahayd saraakiishayeeda ciidanka qaranka. Waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinna iyo dadkiinni baa timaadeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labadii sarkaale halkaasi lagu soo dhoweynayay, Gaashaanle Dhexe Cali Cabdalla Saalax iyo taliye Maxamed Fadhanfadh, oo sheegay inay usoo noqdeen ciidankoodii iyo dalkoodii.
Anu waxaan ka yimid meel la yidhaaho Qardho oo uu degan yahay taliska ciidanka Caare. Meeshaa markaan tegay sahan baan u tegay iyo inaan ogaado waxa meesha ka jira. Marka waxa weeyaan iminka waxaan ugu baaqaynaa ciidamada jooga jiidda hore ee ninkaas la jooga inay fadhiyadoodii kusoo noqdaan iyo cutubadii ay ka tirsanaayeen. Wax laala wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dadkeeda hanato.
Wixii haddaanu meesha tagnay, odayga xogtiisi waa soo helnay, meesheedii baan kusoo noqon, goobtayadii, dalkayagii, madaxdayadii, gobolkayagii, kulli goobta baan kusoo noqon.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, oo labadoodba si isku mida usoo dhoweeyey saraakiishan, islamarkaana fariimo u diray Korneyl Caare iyo dhalinyarada reer Somaliland oo ku sugan deegaanka Qardho.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa saraakiishan maanta gartay inay dalkoodii iyo dadkii ay wax la lahaayeen dib ugu noqdaan. Tabasha way iman kartaa, laakiin markuu qofku isgarwaaqsado ee uu yidhaahdo waar wixii ii muuqday wax nooc kale ah bay ahaayeen ee waxaan ku noqonayaa ciidankaygii iyo qarankaygii aan haybadda ku lahaa, annaguna gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Ragga dhallinyarada ah ee la khalday ee la yidhi lacag iyo qoryo iyo daraja laydin hayaa ee Qardho la tubay ee bacadkiiyo dhaxanta taagan, horena waanu ugu baaqnay, haddeerna waanu baaqaynaa. Wax naflina haddeer ma joogaan oo kuma hadhin, way ka yimaadeen. Isagana ninkaas sarkaalka ee ciidanka qaranka horu ahaan jiray, waxaanu leenahay dhallinyarada aad khaladay ee qaarkood aanu ka warhayno 17 ka midihii inay haddeer ku xidhan yihiin Qardho, ee iyaga oo doonaya inay dalkoodii dib ugu noqdaan aad ku dalbatay ciidamada ee aad tidhi way dad bay dhaceenoo hanti bay qaateen xabsiyada ku jiraan, waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad sida ugu dhaqsaa badan leh xorriyaddoodii ugu soo celisid si ay ugu noqdaan degaamadoodii iyo dadkii ay ka yimaadeen. Halkan ayaama dhoweyto waxaad duubtay miidiya, waxaad marisay adiga oo hadal aad cid ku raali gelinayso oo aad leedahay waxaan tegey meel hebla, waxaan doonayay hebel baan doonayey, waxaan sii daayey hebel baan sii daayey. Hadalkaa u qaadan mayno. Dadka miidiya aad u marisay hadal jira maaha, waa hadal aad cid ku raali gelinaysid.
Labada sarkaale aynu soo dhoweynay nala jooga, Cali iyo Maxamuud, waxaanu leenahay waajib idin sarraaban baa iminka garateene, soo dhowaada. Kaalintii aa kaga jirteen qarankan ayuunbaa ka gelaysaan insha Allah.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Sarkaalka ugu sarreeya Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso, waxaanu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ee iyagu ku sugan magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxa ugu sarreeya Midowga Yurub ee Soomaaliya oo socdaal kooban maanta ku yimid magaalada Boosaaso ayaa kulan albaabada u xirnaayeen waxa uu garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo hogaaminayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Kulanka labada dhinac ayaa la sheegay inuu ku aadanaa isbarasho iyo xoojinta wada shaqeyneed ee labada dhinac ka dhexaysa. Wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland, Korneyl Maxamed Cabdulaahi Cismaan Majiino, ayaa kulanka kadib saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boosaaso. Wuxuu si kooban u sharaxay waxa uu salka ku hayay socdaalka maanta uu ku soo gaaray magaalada Boosaaso ninka ugu sarreeya Midowga Yurub. Wasiir Majiino ayaa intaas ku daray in Midowga Yurub ay ka gacan siiso Puntland dembiyada ka dhaca badaha, gaar ahaana tahriibta iyo falalka amni xumo.
Waxaan rabnaa inaan wax yar idinka warramo shir maanta aanu ku gallay aeroboorka. Waxaa safar noogu yimi isbarasho New Naval Forciga EU Naval Forciga ninka madaxda u ah, oo ah xilligan nin cusub ayaa noo yimi. Shir baan ku gallay aeroboorka. Shirka muhiimaddiisu waxay ahayd isbarasho, inaan isbaranno, is aqoonsanno ayaa muhiimaddiisu u ahayd. Iyagaana codsaday, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaynu isbaranno. Isbarashaan ugu tagnay, muhimkiisu taasuu ahaa. Markaan wax yar dib ugu laabto qoladan la yidhaahdo EU CAP oo Yurubiyaanka ah, waxaanu leenahay wada shaqayn dhinaca badda ah oo ah dembiyada ka dhaca badda ayay naga caawinaan. Waxay noo tareen gareeyaan dad shaqaalo ah. Mainly waxyaalaha ugu waaweyn oo laga hadlo ama laga aanu ka wada shaqeyno waxay ka mid tahay doonyaha ama maraakiibta ama dadka qaada smuggleriska la yidhaahdo, ama ha ahaadeen kuwa noocyada mataqaana tahriibka, ama ha ahaadeen cid kale oo wax la dhuumanaysa. Cid allaale ciddii badda uu ka galo shaki ayay nagala shaqeeyaan. Waxay noo tababaraan ciidamada. Waxay aad iyo aad nooga caawinaan in GPS-ta maraakiibta ama doonyaha badweynta ku jirta, haddii ay dhacdo dooni inay dhib ku dhaco ama markab in cid ku dhaco, dhibkaas waxa weeye GPS-ta ayay nagala xiriiraan. Waxaana inta badan la ogaadaa ama haddii dooni ay dhuumanaysa ay jirto ama mid kale meel kale ay waxyaalahaasoo jiraan, arrimahaasoo dhan baa iskaashi aanu la yeelano ay nagala shaqeeyaan dhinaca badda. Diyaaraddii waxay ahayd diyaarad iyaga ay lahaayeen bay ahayd.
Sarkaalka cusub ee ugu sarreeya Midowga Yurub ayaa ku cusub shaqada, waxaana socdaalkiisu la xidhiira sidii isbarasho ula samayn lahaa dhinacyada Soomaalida si loo sii xoojiyo taageerada Midowga Yurub ay siiso Soomaaliya. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boorama u qeybiyey manhajka waxbarashada Somaliland. Wariyahayaga Xuseen Caate iyo Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Ismaan Iye, oo weli wada habsami socodka gaadhsiinta buugta manhajka dowladda dugsiyada loogu talagalay, ayaa isagoo oo weheliyo madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Maxamed Xasan Deri, waxay maanta si rasmiya u gaadhsiiyeen buugta manhajka dowladda oo ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ardayda kala duwan ee guud ahaan dalka Somaliland sekandariyada magaalada Boorama oo kale ah dugsiga sare Shaacali Jawhar, dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo weliba dugsiga sare Ardaale. Haddaba waxaa uga mahadnaqay soo gaarsiinta buugta manhajka dowladda maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Goobtan joognaa waa dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Anigoo ah Maxamed Cali Xuseen, ahna maamulaha dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar, waxaan buugtii maanta kala guddoomay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Mr Jeke iyo gruubkiisoo dhan. Aad baan ugu mahad celinaynaa waa sida hagarlaanta ah Mar walba ay wasaaradda ugu dadaalayso inay agabka waxbarashada u dhammaystirto dugsiyada.
Gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo na soo gaadhsiiyey maanta buugaagtii manhajka ee dugsiga sare oo aan kala wareegnay dhammaanba buugaagtii uu noo siday. Aad iyo aadna isaga iyo wasaaraddiisaba waan ugu mahad celinaya iyo madaxda qaranka ee wasaaradda waxbarashada dhammaanba.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Dari oo ah madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanu sheegay.
Anigoo ah magacayga la yidhaha Maxamed Xasan Deri, ahna kormeerka waxbarashada gobolka Awdal, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar u soo qaadno oo soo guddoonsiinayno maxaa yeelay fasalka afraad bugaagtii manhajka ee loogu talagalay oo dhan oo ayna weli dalku helin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Ciye, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay.
Sare, gaar ahaan fasalka form fourka, aan gaadhsiino dugsiyada Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq iyo Ardaale. Ujeeddada buugta sen hore wiigga hore markaynu soo marno waxayd ballantu in wiiggan hadduu Ilaahay idhaahdo anii keenno buugtii manhajka, iyadoo aan aada uga mahad celinay markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buugtan markii hore wax loogu talagalay fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, haddana garta in lagu daro dugsiyada sare oo ah fasalka form one-ka ilaa ardayda form fourka. Laakiin waqtigoo kooban awgeed ayaa waxaa dhacday in ardayda form fourka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee dalka in laga gaadhsiiyo. Markaa taasaa keentay in maanta lasii horta ardayda form fourka oo keliya. Waxaanad nasiib u yeelateen inaad gobolka Awdal noqotaan ardaydii ugu horreysay saddexdaa dugsi maanta la siiyo ama ay buugtu iyagoo dhammaystiran ay soo gaadhaan. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo iyaguna markaan hawshan iyadoo buugtu yarayd aan weliba heemo Boorma ka soo qaadnay inay nala gartaan inaanu gaadhsiino markaa ardayda baahida weyn u qabta. Markaa ardayda ka codsan lahaa, buugta waxaynu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ka maanta form one-ka ah, si uu mustaqbalkiisa markuu form four noqdo buuggaa u helo. Haddaba haynu ilaashanno buugta.
Isku soo wadaduba, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa weli wada dardargelinta gaadhsiinta buugta manhajka dowladda goobihii loogu talagalay. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxa uu gaadhay degmada Baraawe, waxaanu ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ee ka cabanaya mushaahar la-aanta uu kula dardaarmay inay u shaqeeyaan dalka iyo dadka, islamarkaana xaqooga iyagu baadigoobayaan. Cabdiweli Online ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo soo magacaabistiisa maanta ku yimid degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolkan, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa si wada jira u soo kormeeray goob la doonayo in laga hirgeliyo teked Baraawe ay yeelato. Waxaana intaas kadib soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Xubno ka mid ah waxgaradka magaalada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Baraawe ayaa guddoomiye Najax ugu hambaliyey dib u soo roora celintiisa.
Bilcaalamiin, wax dhibaato ah ka jirta male. Baraab waa degan tahay. Ninkii oo wax ku sheegan beenuu sheegay. Baraab waa degan tahay, sidii hore u deganeed aad ku ogeyda u degan tahay, wax dhibaato ah ma ka jirto.
Waxaan kaa codsanaynaa haddeen nahay bulshaweynta reer Baraawe inaad waddada qaranka nagu hoggaamiso.
Goboratoore, ku soo dhowaaw degmada Baraawe. Maanta ciidamada amnigu aad iyo aad ay gacanta ugu hayaan, boliiska iyo militariga.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa bulshada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Koonfur Galbeed ee rasmiga ah, taasoo aan rajayn doono, aan rajaynayno in insha Allah loo soo guuri doono sida ugu dhaqsaha badan. Sharaf ayay maanta inoo tahay inaan imaanno degmada Baraawe ayadoo guddoomiye cusub loo soo magacaabay gobolka Shabeellada Hoose.
Ibraahim Aadan Cali Najax oo hadalka qaatay gabagabadii ayaa bulshada reer Baraawe ku ammaanay dowlad jaceylka, waxa uuna ku dhiirigeliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Baraawe in hawsha halkooda ay ka sii wadaan, ciidamadana ay u soo dhicin doonaan mushaarkooda.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiisa wasiirada waxaan u sheegayay Baraawe inay istaahisho wax kasta oo wanaagsan, maxaa yeelay waxaa ku nool dad wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin ballanqaado midnimadiina inaan ka shaqayn doono, odayaasha dhaqanka midnimadooda inaan ka shaqayn doono, ururka haweenka midnimadooda inaan ka shaqayn doono, ciidamada amnigana baahida iyo dhibkii dheregta intaba inaan la qaybsan doono haddii Alla idmo. Ayaga ciidamadaana waxaan leeyahay dalkan idinkaa iska leh, deegaankaad joogtaan marti kuma tihiin oo idinkaa iska leh, cidaad uga tegaysaan darteeda yay jirin. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna, hooyooyinkiina, aabbayaashiinna, walaalihiinna, dhallinyaradiinna sidaad u difaaci jirteen oo wakhtigiinna iyo dhiiggiinna aad ugu bixin jirteen inaad ugu bixisaan ayaan idinkana idinka codsanayn.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, magaalo xeebeedka Baraawe.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay koorsooyinka saxaafadda iyo weliba Ingiriisiga ee macadka Al Cimra ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee ku taala magaalada Nairobi. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay macadka Alcimra oo ka mid ah macaahidda ugu waaweyn ee xaafadda Islii, laguna barta luuqadaha iyo saxaafadda, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, macalimiinta Alcimra, aqoon-yahano iyo ardayda kala duwan ee macadka Alcimra. Waxaana goobta laga soo jeediyey hadallo u badan faa'iidada waxbarashada iyo in ardaydu ay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda.
My classmates for reaping what we sow and finally to have this beautiful graduation ceremony.
Mar kastaba inuu iskoolka u taagan yahay bulshada, horumarka bulshada, uuna soo bixiyo arday wax ku ool ah oo bulshada wax u qabto oo caalamkana laga yaqaan. Intii aan ku guda jirnay horumarka iskoolka iyo ka qaybqaadashada horumarka bulshada, gaar ahaan iskoolka Alcimra College, dufcaddan maanta qaybta Ingiriiska qalin jebinayso oo dufcaddii 12aad ah, waxaa noo suurta gashay in ardaydaasi noqdaan kuwa luqadda Ingiriisiga si faseexa ugu hadla, haddana noqda tusaale u noqda ardayda kale oo weli dhiganaysa iskoolka. Marka laga hadlo waxbarasho, waxbarashadu waa waxyaabaha asaasiga ugu wanaagsan qofka bini aadamka ah, waa waxyaabaha qofka bini aadamka u horseedi kara waxaa loo yaqaana civilizationka ama development, horumarka. Ma ahan qofka inuu ku mashquulo fadhi ku-dirirka iyo meelaha waqtiga lagu lumiyo.
Waxaa farxad ii ah, sharafna ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan qalinjibinta ee kuliyadda Alcimra ay maanta qabanayso. Ani macalin af Ingiriis waa jecelahay dadka Soomaalida inay wax bartaan diin iyo maadiba, dadka dhallinyaradana ay ka faa'iidaystaan dhallinyarnimadooda iyo caafimaadkooda iyo firaaqadooda iyo fursadaha ay haystaan oo aan mar walba la isla heli doonin, markaad diin ka fiirisid, ka maadi ka fiirisid iyo xataa nolosha caadiga baraatikada marka ka fiirisid.
Run ahaantii warbaahintu waa badda oo kale. Dad fara badanina dhibka ay sameeyeen waxa weeye qofku maalintuu qalin jebiyo wuxuu aaminaa inuu ka gudbay darbigii hor yaallay, taasoo khalada, leanna waxa weeye maalin kasta waxbaa la bartaa. In dhowr iyo toban sano ayaan warbaahinta iyo luuqadda dhigaa, maalin kastana waxbaa ila soo gudboonaada markay noqoto erey ahaan ama barnaamij ahaan. Welina waxaan aaminsanahay inaan arday ahay. Waxaan arday ku ahay dunidan, wax kasta oo kugu cusub arday baad ka tahay. Wax kastoo la barto, it's just the beginning. Waa hadda waa bilow, albaabkan baa kuu furmay. Albaabku markuu kuu furmo macnaheedu soo gal baa lagu yidhi, seexa laguma dhihin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii inta muddadaa soo baranaysay saxaafadda iyo luuqadda Ingiliishka. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Dambeyntiina daawadayaal, baaritaankii ku saabsanaa in dowladda Ruushku ay ka dambeysay in madaxtinimada uu ku guuleysto madaxweyne Donald Trump ayaa lasoo gebagabeeyey. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigoo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada London ayaa isagu u kuurgelaya islamarkaana la socday saacadihii lasoo dhaafay warbixintaasi. Warbixintana inoo haya.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ayaa waxa uu sheegay isagoo jooga gobolka Florida inuu aada uga xun yahay wakhtiga lagu lumiyey 2da sane ee lasoo dhaafay baaritaanka la xiriiray in Ruushiya ay ku taageertay inuu ku guulaysto doorashada madaxtinimada 2016, taasoo uu sheegay maalayacni iyo wakhti lumis inay ahayd. Ninka lagu magacaabo Robert Mueller ayaa 2 sannadood waxa uu baaraya arrinka ku saabsan Ruushiya inay ku lug lahayd doorashooyinkii waddanka Maraykanka 2016, Donald J Trumpna ay ku taageereen inuu markaasi guulaysto, iyagoo jabsaday iimaylada iyo guud ahaanba warbixinada kombyuutarada xisbiga Dimuqraadiga, sida hore loo sheegay. Warbixintan iyada ah iyo baaritaanka oo lasoo koobay ayaa waxaa Kongareeska u sheegay xeeralaaliyaha guud ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo William Barr, kaasi oo sheegay inaanay caddayn, markhaatina loo waayey in Ruushiya ay ku lug lahayd in Donald Trump uu ku guulaysto doorashadii 2016. Qodob kale ayaa jira oo lagu haystay madaxweynaha oo ahaa cadaaladda inuu ishortaagay, taa lafteeda oo Aqalka Cad ay ku tilmaamayaan inay tahay mid aan waxba ka jirin. Laakiin xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, sida hogaamiyaha aqalka wakiilada ee dhinaca Kongareeska oo lagu magacaabo Nancy Pelosi iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa Senate-ka ninka madaxda u ah Chuck Schumer, ayaa labaduba waxa ay ka codsadeen si degdega in loo soo buuxiyo guud ahaanba warbixinta ninka lagu magacaabo Robert Mueller iyo baaritaanka oo ay Dimuqraadigu doonayaan iyadoo kooban inaanay rabin, balse ay doonayaan iyagoo faahfaahsan inay helaan. Arrinkan ku saabsan sida ay labaduba sheegeen ee ah in la waayey in Ruushiya aanay ku lug lahayn doorashada ayaa waxay u arkaa inay tahay midaan kor u qaadaynin magaca madaxweynaha. Laakiinse Lindsey Graham oo ah Republican ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ay u tahay maalin aad u weyn, islamarkaasina ay meesha ka saartay ceeryaamadii iyo mugdigii u tartanka iyo soo taagga doorashada 2020-ka.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warkii caawa ee TV-ga Universal oo aad kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.